Munaasabadani xadhigga lagaga jarayay dugsiga sare ee degmada Daarasalaam ee Mujaahid Cali Banfas, sariibada Galsaxar, biyogelinta degmada iyo sidoo kale mashaariic kale oo dhinaca horumarinta bulshada oo laga hirgeliyey degmada Daarasalaam ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha baanka dhexe, maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha komishanka tamarta, guddoomiyaha degmada Daarasalaam, mas-uuliyiin iyo mudan kale. Ugu horreynba waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse. Waxa uu ka warbixiyey mashaariicdan ee dhinaca horumarinta bulshada ee laga hirgeliyey degmada Daarasalaam.
Labada mashruuc ee waxa weeye ay degmadu waxa weeye maalgelinteeda gacanta ku haysay iyadoo la kaashanaysa waxa weeye Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu nagala joogo agaasimihii guud ee baanka, oo runtii aanu aad ugu mahadnaqayno. Sidoo kale mashaariicdan waxaa qayb ka wakaaladda biyaha ee Hargeysa, xafiiska madaxweynaha, xafiiska maayarka iyo saddex qof oo ay ugu mudan tahay waxa weeye Shamis Boobe, oo runtii aanu aad ugu mahadnaqayno sida wanaagsanay mar walba arrimaha khayriga waxa weeye ay uga qayb qaadato, iyo waxa weeye laba ganacsade oo Abko iyo Cali Waraabe. Runtii waxaan jecelahay maadaama waxa weeye dadkaasi ay qof walba uu waxa weeye kii xafiis dowladeed joogayna uu waxa weeye qasnadii dowladda waxa weeye uu gacanta u geliyey, kii waxa weeye isagu maamulayay hantidiisuna uu waxa weeye uu uga soo bixiyey.
Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, guddoomiyaha komishanka tamarta Axmed Faarax Cadare, agaasimaha bangiga dhexe Axmed Xasan Carwo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Run ahaantii annagu waxbarashada iyo caafimaadka ayaan u xil saarannahay. Weli waxbarashada maanaan soo bixin oo magaalada gudaheegaanu ka shaqaynaynaa, laakiinse caafimaadka degmada Daarasalaam waxaanu ku samaynay MCHna waxaanu ku samaynay dib u habayn iyo kordhin, qaarna gebi ahaantoodba annagaa wada dhisnay. Iminka MCH-ka Geedeeble iyo Biyoshiinaha iyo ka Daarasalaam waxaanu ku samaynay dib u habayn.
Waxay degmadani u yeelatay nasiib oo degmooyinka oo dhan ba dhaafisayna. Waa degmada iminka maantana wanqasheeda aad u fadhido ee dugsi hoose iyo dugsigii sare insha Allahu tacala ka jiri doonto iyo jaamacad nasiib u yeelatay.
Marka haddii jeere dadaalka in la sii kordhiyo baan dhankana waxaa annaga noo muhiima waxbarashada waxay abuurtaa un dhaqaale. Wax alla waxa aynu u cararayno oo dhammi waa dhaqaale. Si dhaqaalahaynu u hagaago ayuunbay nolosheennuna inugu hagaagaysaa.
Annagu ka wasaarad ahaan biyuhu waa noloshii. Wadcigan maantuna waa wadci abaara runtii oo biyo la'aan xoogi dalkeenna ka taagan tahay. Dariiqii aynu biyo ku heli lahayna uu yahay mid dhammaanteen bayna wada sugaya, oo ummaddeennu dhul ballaadhan waana ummad badan, inay biyo wada heshaanna waa mas-uuliyad runtii culayskeeda leh oo mustaqbalka aynu u baahannahay inaynu iska wada. Waxaan rajaynaynaa halkan inay wakaalad yeelato iyadu u gaara oo maamulkeedii iyo nidaamkeedii la dhiso oo degmada ku yaalla qasabad lagaga wada cabo idamka Alleh.
Waxaan si aad iyo aada ugu halkan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Runtii intii uu yimiday dhaqdhaqaaqiisa laga dareemay waxbarashada Somaliland. Aniguna si gaaraan xoogaa lagu ahaa waxbarashada aadka u jecel uguna dhuunta daloola ilaa markii uu waxbarasho uu joogay Jaamacadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku nool ee degmada Daarasalaam u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan mashaariicdani loo hirgeliyey.
Halkanna waxay noqon doontaa insha Allahu markay ardaydaasi secondary ka baxaan, fasalladaynu ina diidi maayaane, fasalladaynu ku kordhinay sanadkan qorshaha inoogu jiraynu wasaaradda waxbarashada ku kordhinaysaa, kuwa unbaa jaamacad loo isticmaalayaa oo first degreegii in lagu qaato loo isticmaalayaa. Beriga dambena waxaan rajaynaynaa in master degree iyo PhD laga qaato. Ujeeddadu maaha un in magaalada weyn lagu yaaco, laakiin imika waxaynu gaadhnay xilligii intaynu magaalada ka soo guurno magaalooyinka waaweyn aynu degaynay degmooyinkan oo kale. Markaa mashruuca aynu furayno secondary schoolka, biyogelinta, Oo runtii aan aad u farxay meeshay biyuhuba Hargeysa ay uga imanayeen. De waxay ahayd inay halkan horta ugu horeyso biyaha la siiyo inta aan la siinin, laakiin guddoomiye wuxuu ii sheegay in imika la geliyey oo weliba iskuulkana naloo geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sariibadii dee waa saddex mashruuc iyo meeshii caafimaadka waa afar mashruuc oo ah halkii ay noloshu ay ka bilaabmaysa. Intaa haddii la helo, inta kalena dadweynaha ku filan horumarinta ganacsiga iyo suuqa iyo marketingka waxay noogu filan dadweynaha.
Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray dugsiga sare ee Mujaahid Cali Bansaf, sariibada Galsaxar iyo sidoo kale mashaariicdaasi horumarineed ee laga hirgeliyey degmada Daarasalaam. Wasaabi Cabdi Golle, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda.